Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Abiy Axmed oo afka labadii furtay, qayladhaantii ugu dambeysay, xaaladda waqooyiga Itoobiya oo laga deerinayo, xisbiga talada haya ee BBB oo laba uu kala jabay, iyo Abiy oo ugu baaqay in ay dejiyaan xaaladda. Maxaa ka jira in Abiy lagu ballamay in xilka laga tuuro? Asigu saxaalkiisu waa sidee? Warbixinadii ugu dambeeyeen saxbiya la eegi doonaa iyo qodobada la xiriira xaaladda Ukraine. Dagaallo culus ayaa socday iyo duqeymo cirya dhul ah. Mareykankuna waxa uu leeyahay xaaladda Ukraine wax badan ayaan ka bedelaynaa. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa saxbiyaal, soo dhawaada. Abiy Axmed ayaa markan afka labadiisa furtay, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaan xisbiga talada haya ee isagu ku jiro. Markaan dhahnay musuqa aanu la dagaalanno, waxa ay bilaabeen ajendayaal cusub oo ay isaga kaashanayaan kuwa gudaha jooga iyo qaar kale oo la shaqaysta oo qurbaha jooga. Tuugtu waa ay og yihiin cid walba oo kaashanaya ama ay kaashadaan in aysan naga hor joogsan karin la dagaalanka musuqa. Tallaabo walba ayaan qaadayna, ayuu yidhi Abiy. Hadalka waxa uu mid kadib markii la sheegay in xisbiga talada haya ay u kala jabeen dhowr weji, taasoo sababtay in Abiy uu si kulul ula hadlo. Abiy oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: tuugadu meel fog ma jiraan ee waa kuwa nagu dhex jira. Waxaa guux aad u aragteen ee maalmahan dambe ee taagan ujeedooyinkoodu waa joojinta la dagaalanka musuqa. Annagu joojin mayno ee waanu sii xoojin doonaa la dagaalanka musuqa. Sidaasi mar kale ayuu yidhi Abiy Axmed Cali oo muuqaal soo duubay. Xasuusta xogtan, waxaa la leeyahay waa suuragal in xisbiga mar kale uu sii caroodo, dagaalkana uu hawada isku sii xiro, maadaama Abiy la rabo in xilka laga tuuro ama talada dalka laga tuuro. Abiy isaga ayaa waxay muuqataa markan inuu wajahayo caqabad siyaasadeed oo ballaaran oo xisbiga talada haya ah. Xisbiga talada haya ee BBB waxaa ku jira xubno ka tirsan Amxaarada, Oromada oo Abiy ka soo jeeda, Soomaalida, sidoo kale Tigray iyo Canfar ayaa qayb ka ah. Inkastoo Oromo ama Axaaro u badan yahay, kalsoonida ugu badan ee Abiy xisbigiisana waxaa haysta xoogaga Amxaarada. Oromada ayaana kaalinta labaad ku jirta, waana midda keliya ee muujin karta inay jiraan isbeddello siyaasadeed oo ballaaran oo Abiy uu ku dhaqaaqi karo. Haddii uu qaado tallaabooyin dheeraad ah, waxaa suuragal ah in Abiy xaalkiisu uu aad u sii xumaado, talada Itoobiya inay noqoto mid qarka u saarnaatay in isagu uu isaga tago ama uu iska wareejiyo xilka oo dhan. Waan usoo laabaynaa wararkan Ruushka. Haddii aynu eegno, waxay ku eedeeyeen Mareykanka inuu dagaalka ka socday Ukraine isagoo wakiil ka yahay. Kremlinka ayaa ku eedeysay Mareykanka inuu la dagaalamayo islamarkaana wakiil uu ka yahay Ukraine oo uu Ruushku la dagaalamaya, kadib markii Washington ay kordhisay taageerada military ee Ukraine oo ay martigelinayso madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky kadib booqasho taariikhi ah oo uu ku tagay Mareykanka. Zelensky waxa uu ku riyaaqay soo dhoweynta geysiga safarkiisa hillaaca Washington ee Arbacadii loo sameeyey, iyada oo dhiggiisa Mareykanka Joe Biden uu ballan qaaday inuu Kiev siinayo 1.8 bilyan oo dollar. Lacagtan oo dhan waxaa laga bixinayaa qalab military oo uu ku jiro nidaamka difaaca gantaalada Patriot loo yaqaano ee aadka loo raadiyo. Laakiin afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu sheegay oo warfidyeenta uu la wadaagay in xirmada taageerada ee ugu dambeysa ee Mareykanka ay ka sareyso 50 bilyan oo horey loogu diray Ukraine sanadkan, iyadoo colaadda dhuleed ee ugu weyn Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu sii socdo aysan gacan ka geysan doonin soo afjaridda in ka badan 300 oo colaad oo dheeraad ah oo ka taagan Ukraine. Tani ma aha mid ku habboon heshiis degdeg ah, taasi lidkeeda. Tanina kama hor istaagi karto federaalka Ruushka inuu gaaro yoolkiisa inta lagu guda jiro howlgalka gaarka ah ee militariga, ayuu yidhi Peskov isaga oo adeegsanaya ereyga Moscow ee weerarka. Peskov ayaa intaasi kusii daray in aysan jirin baaqyo nabadeed ama calaamado muujinaya rabitaanka dhageysiga walwalka Ruushka inta lagu guda jiro booqashadii Zelensky, taasoo waa caddaynaysa in Mareykanku uu damacsan yahay in uu la dagaalamo ama dagaal adag uu la galo wakiilada ka soo horjeeda, waxaana uu la xiriira xaaladda Ruushka. Ugu dambeynta, Ukraine waxa ay wajahaysaa caqabad ballaaran. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo wakaaladda ee wararka Ruushka ay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu uu booqday cutubyo ka tirsan ciidamada ee ka dagaalamaya Ukraine. Wararkuna waxay sheegayaan in halkaasi booqashadu ay ka dhacday aad loogu soo dhoweeyay wasiirka. Nidaamka difaaca hawada sare ee booqashada Zelensky ayaa astaan u ahayd safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda uu ku aado tani markii Ruushka uu weerar ku qaaday Febraayo 24-keeda waddankiisa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa aqalka cad ku soo dhoweeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Biden waxa uu sheegay in Mareykanku uu taageeri doono dadaalka Ukraine Ee ah in laga hortago weerarka Ruushka ilaa inta ay qaadanayso. Ka hor inta uusan khudbad ka jeedin shirka wadajirka ah ee Koongareeska, hogaamiyaha Ukraine waxa uu kulan kula qaatay Aqalka Cad Madaxweyne Joe Biden, kulankaasi oo madaxweynaha Mareykanku uu ku ballan qaaday inuu nidaamka Patriot siin doono Kiev. Ukraine ayaa horey uga codsatay qalabkan, iyada oo ku dooday in ay gacan ka geysan doonto xoojinta weerarada gantaalada Ruushka ee ku hayo kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha bulshooyinka isticmaalaan si koronto loo helo. Patriot waa mid ka mid ah nidaamyada difaaca cirka ee Mareykanka ugu horumarsan, awoodna u leh in uu ka hortago khataraha sida diyaaradaha iyo gantaalaha balaastikada. Ciidamada Ukraine ayaa baran doona sida loo isticmaalo, waxaana ay tababar ku qaadan doonaan gudaha waddanka Jarmalka, waxaana tababarkaasi muddo bilo ah ay uu socon doonaa iyadoo la geyn doono goobaha dagaalka. Tababarka ciidamada Mareykanka ayaana bixin doona. Moscow waxay sheegeen in marka la geeyo nidaamka Patriot uu noqon doono bartilmaameedka saxda ah ee duqeymaha Ruushka. Salam Khodar oo ka tirsan warbaahinta waxa uu sheegayaa in xaaladda ay kasii dari karto haddii aan loo helin. Bishii Oktoobar, Ruushka waxa uu dib ugu soo noqday Kherson oo ka mid ah gobollada Moscow ay damacsan tahay inay si buuxda u qabsadaan Donetsk, Luhansk iyo deegaano kale, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay wax badan ka bedelayso haddii aanu hadda la siin qorshe muhiim ah oo ay wax ku bedeli karaan. Koongareeska Mareykanka ayaa u dhaqaaqaya in uu ku xiro 44.9 bilyan oo dollar oo Ukraine uu siiyo, waxaana Koongareeska lagu wadaa in ay ansixiyaan booqashada Zelensky kadib ama cod khirale ay ku ansixiyaan in ay taageerada Mareykanka Ukraine ay siisa lacagtaas. Guurtida ayaa la filaya inay ansixiyaan gargaarkan iyadoo qayb ka ah lacagta aadka u tirada badan ee dhan 1.7 trilyan oo qarashka dowladda ah oo hadda maraya Koongareeska. Sharcigu waxa uu maalgeliyey dowlad ilaa sanad maaliyadeed dhammaanaya Sebtembar, laakiin waxa uu siin doonaa Pentagonka Mareykanka awood uu ku qarash gareeyo lacagta ilaa 2025 xaaladaha qaarkood. Ansixintuna way fududaan kartaa walaaca Ukraine ee ah in magaaladuna la handado dadkana markii Jamhuuriyadda ay la wareegaan xilka aqalka bisha soo aadan ay maamul u dhisaan, taasoo ka dhigan in Ukraine weli ay waa cabsi ka muujinayso. Bakhmut oo ah goobaha ugu weyn ee dagaaladu ay ka socdaan ayaa lasoo warinayaa in lagu shiiday hilibka dagaalyahano ka tirsan Ukraine. Charles Stafford oo ka tirsan warbaahinta Al Jazeera ayaa sheegay in dagaalka Bakhmut oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala gobolka Donetsk lala barbardhigo dagaalkii dheeraa ee dhiigga badani ku daatay ee magaalada Verdun la yiraahdo ee Faransiiska iyo wixii la midka ah, waxaana hadda loogu tilmaamaa mid wax shiida ama midka aadka u adag ee saameeya nolosha. Weli waxaa magaaladan ku sugan dad yar oo rayid ah, kuwaas oo diidaya inay baxaan sababtoo ah ma haystaan meel kale oo ay aadaan, ayuu yidhi Stafford isaga oo soo waramaya ama kasoo waramaya Aljazeera. Bakhmut ayaa albaab laga galo u ah magaalooyinka kale ee Donetsk. Gobolka Donbas ayaa la isku yiraahdaa Luhansk iyo Donetsk, waana goobaha weyn ama gobolka weyn ee bariga Ukraine ku yaala. Ciidamada Ruushka waxay hayaan ku dhowaad dhammaan Luhansk, laakiin keliya 60% Donetsk ayay markan laga maamulaya. Guddaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.